Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Abwaanad Leylo. Waxaa maanta idinla hadlaaya, waxaan rabnaa inaad soo badatiin. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Aniga waxaan ka caraysanaha saaka oon ka caraysanaha. Soo bata, soo bata, soo bata. Soomaali Nebi Maxamed oo meel kasta oo joogtiin, inta ummada oo Nebi Maxamed raacsan, bal Ilaahaan idinku dheershay, soo bata. Saakay dhiiga ugu kacsane, soo bata. Culummada la caayayaa ciil igu haya aniga saaka. Culummada wax laga sheegahan la caraysana. Ha la soo bato, ha la soo bato. Saaka sheeka anaa idiin haye. Waa Abwaanad Leyla. Saaka sheeka ayada idiin hayda. Ha la soo bato, ha lagu soo yaaco meeshaan. Soo yaaca, soo yaaca ilaa aad gaartiin 200, 500. Lama hadlaayo. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala share gareeyo sheekadan, hala share gareeyo. Hala soo bato, hala soo bato. Soo yaaca, soo yaaca. Inta i taageersanayay hala soo yaaco. Soomaali Nebi Maxamed, hala soo yaaco, hala soo bato, hala bato, hala bato, hala bato. Soo yaaca, soo yaaca. Cabdiraxmaan Qaanufow, anaa aqaan waxaan idiin sheegaa. Hala soo bataan ku dhaha. Waa kaa qaaday Cabdifataax Cali, waan kaa qaaday. Samsam Cabdulaahi, soo dhawow ina adeer. Munarsimba, soo dhawow adigana. Cabdulaahi Daahir Siyaad Dhakoos, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Munir Simba, okay, Simba, soo dhawow in adeer macaan adigana. Soo dhawaada, hala soo bato, hala soo bato. Saaka waa la xanaaqsan yahay. Abwaanada saaka waa xanaaqsan tahay. Jamiilo ina Faarax, Jamiilo, xanaaqa ma jiro saaka, xanaaq ma jiro, laakiin waxaan hayaa dadka aan caqiidadana haysan, cilmigana aan haysan, aayadna aan ku caayi karin ee Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Rable ku dhegan, Boqolsoon walaalkiis, dadka ku dheganaan saaka haysta anagu. Hahey, Asmaloof, Asmaloof, boobsiisan. Warku waa boobsiisan yaha saaka, isma saarna. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Wacalaykum assalaam Cabdi Cabdullaahi Siyaad, naadir maxaan waa kaa qaaday. Saada Cadey, Saada Cumar iyo xanaaq saaka igama muuqdo. Xanaaq wax la yidhaha ma jiraan. Cidna lama dagaashani, cidnana dili maayo, laakiin waxa waaye waxa jira ay dadku iska indha daboolaan. Waxa jira la iska indha daboolaan, laakiin waxaa la tagaa maalinaan la iska indha dabooli doonin. Gabadha shiiqa caayayda, Sheekh Cabdiraxmaan, gabadha caayayday maanta qiyaamo Ilaahay hortiis la tegay. Asago inaad cayday iyo inaad ammaantay iyo inaad u duceyday midna ma oga. Wax haddana kama gelayo adduunya oo dhanna shiiqaas shaqo kuma leh, aakhiradiisa oo ilaashadaa. Laakiin waxaad ii caddaydiin aayad beenayda shiiqu waxa uu ku hadlay. Soomaalidu waxa ay hadda ku sugan tahow sheega. Annagu muslinaan nahay. Haddii aniga la yidhaahdo Leyle waxaasaad ku qaldan tahay, shukran aan leeyahay, laakiin anigu caay ugu jawaabi maa. Wax xaqahowna ka hadla Sheekh Cabdiraxmaan, xaqaw ka hadlay, diinta sharafteedowna ka hadlay. Mana ahan nin xaqa ka xishooda. Dadku hadday xaqa daboolaan, asagu xaqa ma daboolo, daacaddow ka hadlaa, daacadda Sheekh Cabdiraxmaan. Naagta dheh waa dhilayna, afku halkaas ha uga dhago, halkaas afku ha uga dhago Sheekh Cabdiraxmaan. Waa la isa weydiiya, maalina la isweydiiyahaan maanta ahayn. Haa, maanta ammaani ma jirto. Sheekh Cabdiraxmaan aan maanta rabaa inaan aan ka celiyo dadka haysta Sheekh Cabdiraxmaan oo islaamaha oo qaba xitaa kor u fiirin. Naagta tiri waa dhillo, shiiqow adaa dhilaya tiri. Kolleyba maalin waxaa la tagaa sida maanta la isaga hadlaayo aan loo hadlayn, oo adaa xoog weyn, hebel iska riix iyo heblo iska riix aysa jirin, oo qof walba wuxuu geysta Ilaahay hortiisa ay la taallo, oo qof walba wuxuu geysta loo xisaabi doono.
Anigu ma aanan arkin ilaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan shiikh ku dhegan oo ku beenaa hoole aayadda aad sheegta waa been, waxaa dadka ku nisbaydo waa been. Warkii la qarqaraayo oo qayaxa shiikh waxa u dhiba? Waxba ma dhibin. Warkii la qarqaraayay oo qayaxay Sheekh Cabdiraxmaan waxba ma dhibin. Waxa aaya oo ku dhegan waa fanaan iyo nin youtuber war ku raadaya oo asaguba leh noocee jecesha, noocee jecesha naag islaameed oo ajnabi ka ah dhahaya. Aan aniga adduunka Ilaahay la yaabanaha oo Sheekh Cabdiraxmaan ku dhegan. War Sheekh Cabdiraxmaan waa nin Ilaahay u gargaaray, waa nin culimowdiina, waa nin wadaada. Ku naca Sheekh Cabdiraxmaan yaan lagu nixin. Waxa lasoo barto oo diinta hala raacdo, aayadaha ah lagu qof ku beeni karto oo shiiqa keensada, shiiqa shiiq iigu keena. Haddii kale naag rabta inay nin islaameed ajnabi lasoo dabaalato badda, naag rabta inay nin islaameed la soo baashaasho, anigaan hadduu iraa Layla joogay, aniga magaceyga hadduu ku dhawaaqo, waa mahadsantaan la shiikh. Wax aan kugu beenaana male, wixii anigu markaas aan ku sugana waan iska dayaa. Maxaa kugu dhacay? Ilaahay hadduu uu annaga naga qariyey oo anaan diintii aanan aqoono, annaga oo Ilaahay macnaha aanan markii horeba aanan inta isku xirno cilmiga iyo kitaabadii aanan raacan ee aayada aan ku hadalno aanan aqoon, inaan culummada aflagaadaynaa waa ceeb. Sheekh Cabdiraxmaan saqiir iyo kabiir inta ku dhegan ma ahan culummo, waa dadka fanaaniinta ah, waa dadka youtuberaystayaasha ah, waayo waxa ku dhegan oo midka Nairobi joogaa oo u sokeeyo. Ma fahant? Af caaytamaana ninkiisoo ku yaallaa. Hal nin oo youtuber ah horta magaciisa maba aqaanba, laakiin maanta waa ku dhegi lahaa ninkaas sheekha ku dhegan haddaan magaciisa aqaan. Ma fahant? Waxaan kaloon kuu sheegaa, Sheekh Cabdiraxmaan aayadow soo aqriyey, aayad la imaaw haddaad aayad haydo. Sheekh Cabdiraxmaan 100 sanow la dhashay, waa dad diinta kuna kore kuna barbaaray. Inuu naag islaameed ou ka sinaystay iskadaa, xitaa kor uma fiiriyo naagihiisa kuwa ou qabo ilaa ay dhahaan Sheekh Cabdiraxmaan waa heblaayo. Markaas kadib ou fiiraa ou leeyahay maasha Allah, asalaamu calaykum, soo dhawow xaaji. Nin Ilaahay asturay oo Ilaahay eheludiin ka dhigay oo Ilaahay ku dhajiyay aayaddiisa Qur'aanka iyo axaadiistiisa yaqaana, markay naag rabtaa oo inay nin islaameed salsaloolato iyo nin rabo inuu naag islaameed salsaloosho usoo jawaabay, waxaad ogaatiin dad idiin jawaabi karaa inay joogaan. Sheikhu hadduu Ilaahay dartiis idinkaga xishooday, hadduu asaga oo is yiri maalin kale adinka horta maalin kale uu idiin dhigaashado shiiku, ma fahantay? Laakiin inaad caydeen iyo inaad ammaanteen Sheekh Cabdiraxmaan midna ma oga, waayo social media ma galo. Diinta wixii looga geeyo layiraa shiiqo waxaasaa lasoo arko ka hadlaa, xaqana ma daboolo, xaqu waa daahir. Ilaahay aad la hortagaydiin sheikha inta ku dhagan, Ilaahay la hortagay. Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexdo, yaani calaama idinka soo ifin. Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexdo. Sheekh Cabdiraxmaan waa ninka keliya ee caqiidada sida dhabta ah u haysta. Caqiidada ninka keliya ee sida dhabta u haysta waa Sheekh Cabdiraxmaan. Urur diimeedna maaha, diintiisuu ku dhagan yahay, Ilaahay una ka cabsadaa, Allihiina ka cabsada. Hadduu idin yidhi naag nin islaameed oo ajaaniba badda la gashay, doon la raacday, naaga waxaa jira ayagoo la qabaa nimanka doomanka la raaca, naaga waxaa jira ayagoo la qaba nimanka shukaansada, walciyaadu billaah. Ilaahayaan ka magan galnay wax foolxumo ah inay nagu soo yeerto. Aniga foolxumana Allah nagala yaabay, fadhixumana annagaa iskala yaabayne. Waxaan idiin sheegaa, Ilaahay aan ka wada cabsanno, xaqa Allahna fahamsiiyo, foolxumadana Allah naga daboolo, shiiqana aan ka leexanno, shiiqa aan ka leexanno. Ahey Cabdullaahi Daahir Siyaad Dhakooso, warkaas iisii sheergaray, iisii sheergaray. Naagta aniga iisoo jawaabi lahada la iska rabaa. Shiiqu meelow mu'minka yaho iska fadhiyaa, masaajidadiisa iska dukaa, subciisa iyo Qur-aankiisa iska akhrisaa, ma ogaba dadka ku mashquulsan shiiqu ma oga. Ee Sheekh Cabdiraxmaan yaan lagu mashquulin, Sheekh Cabdiraxmaan yaan lagu mashquulin. Sheekh Cabdiraxmaan adduunyo kuma mashquulo, aakhiradiisuu ku mashquulsan yahay, kitaabadiisoo raacdaa. Waa nin la yaqaano, waa ninkii suuqa xoolaha dadka Qur-aanka saari jiray, Ilaahayna ugu gargaari jiray. Allahuna raacsan yahay, Allahuna taabacsan yahay, Allahuna taageersan yahay. Wax Alla ka sokeeya oo u yaqaana ma jiraan. Nebi Maxamed diintiisii u raacay, rasuulka calayh salaam uu ku xiran yahay iyo asxaabtiisii. Waa nin Ilaahay u gargaaray, waana Allah nin ka cabsada oo taqwada Ilaahay yaqaana. Ee dad yahow youtuberka ku raadaa shiiqa inaad ceebihiisa iyo fadeexadii waxaas ku ceeboobi maa. Sheekh Allah ka dhameeyey ceeb oo dhan, looma helo dhaliil. Sheekh Cabdiraxmaan wax dhaliilana ma leh. Haddaad rabtiin macnaha in heblaaye heblaayana ma uusan dhihin, runtou ka hadlay. Runta ma laysku beenaa? Ma laysku diidaa runta? Runta haddii laysku diidaa hala sheego, waa lays yaqaan. Soomaaliyay, qabriyaana wada sugaaye, waxaana na sugaa malaa'igihii warka naga qori lahaaye. Aan Ilaahay ka cabsanna intaan noolna, xaqa uu shuuqu noo sheegana aan qaadano. Qoladii aan qaadaynaan kuu soo hartay yayse shiiqa aflagaadaynaysa culummada yayse u dhicin. War Sheekh Umal waa ogaay, waa ku wada dheganaydeen. Sheekh Umal waa ku wada dheganaydeen, qof oo wax u dhibana male. Ilaahay aan ka cabsanno, wax ceeba ma keento.
Allah haddaan ka cabsanno annagay dan noo tahay. Ninkii wanaaggana fara annagoo dan nooya. Ilaahay aan ka wada cabsanno, Allah aan ka wada cabsanne. Culummada aanan ku dhegin oo haddaadnan Ilaahay laga cabsayn oonan Ilaahay aanan ka cabsayn, Soomaali Maxamed yaanan culummada caayin oon walba aan ka leexan. Afkeena ha laga nabad galo. Aayad Qur'aan haddaada daliileyn, aayad Qur'aan haddaada daliileyn, oodan shiiqii ku dheganayn, oodan lahayn shiiqow hadalkaagii aayaddaasaa beeniday, Allah uga cabso. Heblaayo Tusmoy, shiiqa aad leedahay dhiloodhin waayo yiri. Haa haa, Tusmo, adiga shiiqa maanta aakhira ah idin ballama. Wixii aad maanta ka sheegto oon dhegaysaayay anugu kuu jawaabi maa, kuna caayi maayo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo adiga, Sheekh Cabdiraxmaan kuma oga, laakiin Allah wuu ku ogyahay. Allaha subxaankaana wax kama qarsoona. Halkaagaas waxa ku jiro Alla ogyahay, baandigaa waxa ku jiro Alla ogyahay, waan anagu ogay. Ilaahay waa xaqsoore. Shiiqa ka leexo, shiiqa ka leexo, Tusmoy. Adduunka Ilahay waxaa ugu daran dadka Yurub iyo jooga carradaas. Inta dad usoo jawaabayda waa dad waddamadaas jooga, dad Soomaaliya jooga. Waxa waaye caqiido iyo kitaab ha la yimaadaan. Qof walba oo shiiqa ku dhaqan caqiido iyo kitaab la imaada. Dadka fanaaniinta oo shiiqa ku dhagan oo ka leexda, fanaaniinta shiiqa ku dhagan oo shiiqa ka leexda oo aan ka nabadga ah ka idinka nabadgalo. Shiiqu wuxuu idiin sheegay wax runa, wuxuu idiin sheegay maanta qiyaamo inay inaga dambaydo. Wuxuu noo sheegay in su'aalana sugaayaan. Wuxuu noo sheegay janno iyo naar in loo kala socdo oo qof walba Ilaahay meesha u qoray ay gelaydo. Laakiin wuxuu idin yidhi Ilaahay ka cabsada. Heblaayaa saasa ma usan dhihin, hebelaa saasa ma dhihin. Dadka wuxuu yidhi isku soo sawira nin iyo naag ajnabi kale ah inta isku sawira isfiirfiirsaaya. Kow, annagoo awal xaqa ka tagna oo jirkeennii aanan asturayn, annagoo haddana sameeyhayna wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, haddana culummada cayna, waa ceeb. Ilaahay aan ka cabsano, xaqa aan isweydiino, xalaashana aan cunno, xaaraantana aan iska reebno. Aniga intaas iga talaa oo anigu aan u horeeyo weliba aniga xitaa iskama reebaayey haddaan qalad ku jiro. Ilaahay hana soo wada hanuunsho annaga dhan, Allahna wada hanuuniyo. Laakiin mid shiiqii ku yidhaa saas yeel oo runta kuu sheega, waa mahadsan tahay, waana sax waxaad ku hadlayda dheh. Intaasba Ilaahay ajarow kaa siihaa, inuu Ilaahay kugu hanuunshaana laga yaabaa. Laakiin markaad hore usii socoto tiraa anaa amiir, war waxaa la yidhi Rabbi ka cabsa iyo rag iska riix isku meel ma maraan. Ilaahay aan ka cabsano. Ninkaas Ilaahay ka cabso ku yiri kuma uusan riixin. Sheekh Cabdiraxmaan Ilaahay ka cabso ku dhahay, Allah ka cabso, Allaahi ku abuurtay uga leexo shiiqaas mu'minka ah oo masaajidadiisa ka addima oo Ilaahay ka cabso. Aniga waa iga talo. Haddaad diideen soo maahan shiiqa ku dhaga, waxaad ka heshiinaad leedihiin. Soomaali Maxamedey, warka soo yaaciya hadda. Alxamdulilah, shukri. Qof walba ha caytan, xaqana ha la diido. Maalin xaqa la diidayna la tagaa, maalin aan xaqa la diidi karin aan la tagaa. Sheekh Cabdiraxmaan qof gooni uguma dhegin. Wuxuu dhahay saas wixii sameeya waa sidaasuu yiri, halkaas wixii tagaa waa sidaas. Marka aayad Qur'aanoo diidan iyo haddii aad isku haydo iyo meesha uu joogo ula tag asaga. Sheekhow, saan ma kuwa habboonay, saan xaad u samayda dheh haddaad aayad haydo. Haddii kale soo maahan meelaha ka qayli, meelaha maaragtay ka caay caay culummada. Inaad culummada caydin naceeb waaye. Culummada aad caayaydin waa culummo Soomaaliyeed. Sheekh Umal waa shiikh Soomaali ah, diintowna faraa, Alla ka cabsadowna leeyahay. Sheekh Cabdiraxmaan diintowna faraa, Alla ka cabsadowna leeyahay. Waxa ay noo dhibeen male. Heblaa dhilana ma uusan dhihin, intuu kusoo dhigay hebelaa dhilayna ma uusan dhihin. Laakiin dadka waxaa sameeya saas, dadka sameeya nin islaameed oo ajnabi kaa ah aad badda la raacdo, baddii aad isla gasheen, doomaad isla fuusheen, yaa kuu baneeyey? Ii sheeg. Anigu haddaan sameeyo yaa ii baneeyey? Ilaahay aan ka magan galay nin islaameed ajnabi ahna doon la raacay, nin islaam ajnabiga ahna la dabaalay. Laakiin wixii dhalinyaranimo ah oo meelahaas iska ah oo socialkaas dadka u wada jeedo waa sameynaa. Shiiqana wax kama sheegin. Shiiqu saxow sheegay, waa saxan yahay. Hal kelmad oo qalad ah ma uusan ku hadlin. Wax aayad beenayd haddaad haydin noo soo sheega, aan shiiqa ula tagnay. Haddaadnan hayna aan raacno, dhahno waa mahadsantaha Sheekh Cabdiraxmaan, meesha aad warka aad noo sheegto waa war muhiima waaye dhaha. Haa, yaan lagu dhegin shiiqa, shiiqa yaan lagu dhegin. Shiiqu waa Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu la dhashay Sheekh Boqolsoon, waa dad la yaqaano, waa dad diin farac iyo ule. Xataa reere qabiil ma aha, qabiiladiisa uu diidayo oo isdilayo oo wuxuu lahay anigu idinka mid maahi, idinka mid maahi. Maanta qiyaamana laii soo joojiy ma dad islaameed dhiigooda banaystay, shaqana kuma leh. Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexo, Sheekh Cabdiraxmaan ha laga leexdo.
Ama i caaya ama i ammaana, anigu waa isugu kay mid. Culimaad ammaanaydeen, anigu culamo aan ahaynon aayada maanta idiin daliileen icaaya ilan sheekhiyaadba caayaydeen oo aayad idiin daliilaan. Aniga inaad caayidiin, inaad ammaantiin, waa isugu kay mid, isugu kay mid waaye wallaah. Ma fahanta? Laakiin sharafta culummadu leedahay meelaha uga dhicinina. Ilaahayna yousa idinkugu caron. Maanta qiyaamanayaan la idin weydiin. Idinma oga culummadu inaad caydeen, inaad ammaanteen, midna idinma oga, waa isugu mid. Laakiin been idin sheegi ma, anigu culummana caayi ma, wixii caayana waa necbahay, culummadana waa jeclahay, waana taageersanahay. Qofkii diinta Ilaahay oo run idiin sheega waa jeclaha, waana raacsana, waana taageersana, waxna ka sheegi ma. Oolna Soomaali Nabi Maxamed meel kastoon joogno Allahna hanuuniyo, waddada toosan Allah nagu hanuuniyo, culummada inaan ka leexanana Allah na tuso. Intaas aan war idinka leeyahay. Ma fahanteen? Waa diideen soo maaha? Waxaad ka heshiinaad leedihiin. Culummadu idinma oga inaad caayadeen, inaad ammaanteen, midna idinma oga. Mana aragba culummo ku dhaganba, ma arag sheekh ku dhaganba, ma arag ilaa hadda, iyo nin diin tabcad ku lehba. Waxa ku dhagan waa fanaan, waxa ku dhagan waa youtuberiste oo ku raadaya dhaqaale. Sheekh Cabdiraxmaan day oo sawirkiisa weligiisa aan inta meel soo istaago, intuu soo istaago oo isduubin, isma duubin weligiis. Intay dad taleefano kusoo duubteen ay soo dhigeen, intay waxaa lagu raadaa lacagaa lagu raadaa isa YouTube-ka, Facebooka loo qaybiyey. Ha adinku asagoo xaqa ka hadlahay, adinku cadaab ha ku mudanina oo haddeer inta cayda shiiqa hatiraa iska kaa nacfiye, waayo adinku toosaad usoo ataagteen, laakiin asagoo qof gooniya ma uusan ataagin, laakiin asaga toosaad usoo ataagteen. Intaan la dhiman waa la dhimahay. Shiiqa waxaad tidhahdeen iska kaa nacfiye dheh. Intaasaana iga talaa. Maanta maalin aan ahayna la isweydiiya. Waraada share dhah, share dhah. Maalinta maalin aan ahayn aa la isweydiihaa oo Alla hortiisa la tagaayo. Shiiqa inta cayday maanta maalin aan ahayna la isu su'aalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay qof culumaa u gafin oo qof shiiqa u gafin oo saqiir hadduu yidhaahdo saanaad ku qaladanta, hayaan leeyahay, haye waa saxantaan leeyahay. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu ku ama khayr ku hadal ama iska aamus, ama khayr ku hadla ama iska aamus oo afkiina laga nabad galo. Haddaad aamusto xitaa dembi lagu qori maa moogta. Adig dembi lagu qori maa moogta haddaad iska aamustid. Shiiqu kuma soo ataagina. Shiiqow adaa dhilaya naagaha soo saarayo ee meelaha ayaga laftirkoodu kama roona. Maxaad usoo saaraydin shiikh muslin oo laleeyahay dhilayaa taa? Maxaa usoo saaree? Aniga been idin sheegma, waa ka xanaaqay Sheekh Cabdiraxmaan dadka istaadiska soo saaraha oo laleeyahay waa dhilay, waa ka xanaaqay. Qof walbana wuxuu maanta qiyaamo la tagaa. Shiiqaas Allah u naxariista, adduun iyo aakhiro waxba nooma dhibin, waxa uu noo dhiba male. Xaquu ka hadla xaqa. War heerdheh, in laydin yaray heblayo hebela isa saarnayeen bismeed xaq u moodnin maya. Xaqa waxaa ah hadduu ku yiri shiiqu nin islaamiyado ajnabi ah markaad qol iskula soo xirtay, ama lagu qabo ama lagu qabo ama aan lagu qabin, markaad nin islaamiyado ajnabiya ama run u sheegay ama been ku daldale aad la tira koobtay, war xaa kuu sugnaaday? Waxa kuu sugnaaday sheeg, cadaabaa kuu sugan. Waxaan sheegaa dadka qof walba Ilaahay se uga cabsalahay asaga u taalay. Culummada yaan lagu safaadin, culummada yaan lagu safaadin. Culummada diintooda qaata, adinkay dan idin tahay. Ilaaha noogu soo dhiibay. Annagu wax ma naqaano, haddaana wax aqoon dadka wax yaqaan waa inaan wax la wadaagnaa oon aan wax la wadnaa. Been idin sheegi ma, anu qof shiiqa weligay ma aflagaadeyn, haddana aflagaadeyma. Hadduu iraa maradu dhinacii kaa qaloocantahay toosiso, mid ciyaalo suuqoo foodu halkaas jeedo, waa mahadsantaan leey. Qalbigiisa miyaan ku jiraa wuxuu iga damacsanay? Waa mahadsantaan leey, maradaydana waa toosisaa sax. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan dadka u gafow oo asbuucan ku dhaganaayow, maalin kale, maalin kale. Laakiin aniga inta naag isoo hor istaagta uguma hor caayi karta culummada, taasaa ogaato. Wallaahi bilaahi talla, shiiq meel kastoo nin shiiq uu joogo, meel kastoo nin culumaa joogo, naag inta isoo ag istaagta bal ha igu caaydo. Waxaan kala caafimaad kala qaadanaan lena, aniga uguma caayi karta leeya culummada. Ma fahamta? Hadday warka sii wadana neerfaan ah, neerfe laba taab, laba xabaa iskay taabayda. Culummadan la jira anugu mar kasta dadka xaqa ka hadlayaan la jiraa, mar kasta dadka diinta la hadlaan ka hadlahaan la jiraa. Been idiin sheegi maayo. Wax haddaan soo helo maanta Ilahay dartiisaan ula baxaan. Waxaan rabaa maanta qiyaama inaan helo. Wax haddaan soo shaqaysto waxaan sameeyaa Ilaahay dartiisaan u niyeystaa. Waxaan baxsaa waa inaysan aakhira iga lumin. Wax haddaan soo helo labadeydii waaridaan u niyeystaa oon iraa Ilaahu ka sawaabi waalidiintayda, dadka masaakiinta aan u gargaaraa. Ma fahanteen? Aniga sheekay culummadana kuma afla gudbo, dadka ku af gudbow. Maalin waxaa la tegi doonaa qof walba inta uu yahay dembigeedu uu joogi doono dhididkeedu, qof walba wuxuu geystana liiska loo qoraayo. Annaga oo xanta hoose iyadoo dambi nagu aheed aan haddana culummadii u dhacna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oo aayada qur-aan aan rabnaa haddaan naqaan walba xaa wax iga ba'a talow. Dadku hadday wax yaqaaniin oo aayad la soo istaagaan xaa iga ba'a. Bal dhegayso, xawiri shiiqu dhiloodhin, xawiri shiiqu dhil naa. Wallaahi runtow ka hadla shiiqu.
Diinta lagu salaamo runtow ka hadlay. Waryaada, ma waxaa loo yaqaan dhilannimo keliya? Ma waxaa loo yaqaan in la iska sinaysto? Maya, ma ahan. Korkaaga haddaad nin ajaanima tusto, waxaad wuxuu rabo kaa samaystay. Jirkaaga haddaad dhinac kamid aa tusto, wuxuu rabo kaa samaystay. Haddaad maxay aheetay la dhuqdhuqaydo, wuxuu rabo kaa samaystay. Mid la qabo iyo midaan la qabin iyo mid waayeela iyo mid habara iyo nin iyo naagba kalama soocini. Ilaahay ha looga cabsado kelmadaha ay culummadu idan leedahay. Kana qaatoo ka dhagaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga inaad caydin, aniga xaggaan joogaa. War aniga i caaya, naagta waxay tiri dhaha, anigu xaggaan joogaa. Aniga aayad qur'aan inta u fasiro ugu jawaab idinkugu jawaabi maa, laakiin dad iigu kiin jawaaba ii dhooban, ma fahante? Laakiin waxaan aaminsanahay culummada haddaan caayo inuu Ilaahay ii caroohayo, oo qof muslina oo Ilaahay dartiis wax iigu sheega aan aflagaadayo inuu Ilaahay iigu caroohayo, oo inta wax ii sheega aan fahansanahay inuu aniga jirkayga u naxay, cadaabta oo ugala naxay. Ilaahay ka cabso, ceeb maahan. Cadaabtau kaala naxa qofkaas, qofkaas cadaabtau kaala naxay. Sabaxaad garata maahan. Waxba la isu qari maa. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Umal meesha ay joogaanba Allaha ku nabadgeliyo. Culummada lagu dhegan yahana ha laga leexdo. War waxaad leedihiin ninka wax idin sheega waa reer hebel, ninka wax idin dhaha waa reer hebel. War reer hebel xaggaa la joogaa? Dadka dhanba diinta Ilaahay xambaarsan yihiin. Qofkii aan diinta si daacada u qaban oon u haynin, Allah naga qabto, oo musuq maasuq diinta ku wada. Soomaali qofkii musuq maasuq diinta ku wada, Allah naga qabto, ciduu raba ha ahaado. Ma fahante? Waxaa idiin soo haray, waddanku hadduu dowlad caadila leeyahay, maanta lama sameeyaan waxyaabaha la sameeyhaayo. Ma fahante? Fiidiyowga ha la sheergareeyo. Waddanku hadduu dowlad caadila leeyahay ama shiikh caadiluhu oo madaxweyne u yahay, waxa maanta la sameeya. Shiikh caadil hadduu maanta madaxweyne noo yahay oo diinta wax ku qayba, oo ra-iisul wasaaruhu oo diinta wax noogu qayba, oo wax oo qof oo wax walba oraha isoo wicnina, please, yaan la isoo wicina, warkayga dhagaysta. Anugu wicitaan idinkama rabee. Haddii madaxweynuhu oo diinta Ilaahay wax noogu qaybaa, oo ra-iisul wasaaruhu oo diinta Alle wax noogu qaybaa, oo xaq wax walba loo sameeyhaa, oo kii la xira kitaabka sharciga loo baaraa, oo kii la dila kitaabka sharciga loo baaraa, maanta dhibkan haystaa nama haysteen. Soomaali waxa ay u burburaydo oo isugu dhegan tahay, oo mid walba mid kasta mid ugu dhegan yahay, oo mid kasta mid halkaasaa la wada noqdo, wax aaqara ka fakaraana ma jirto. Culummada naga naxayda hana lakaga leexdo oo diinta nooga fakaraydo nale Ilaahay ka cabsada. War Alla ka cabso, meel loo dhaafo maleh. Ilaahay aan ka wada cabsano, oo naftayda u horeyda, naftayday adigu Ilaahay uga cabso culammada warkooda, oo annaga dhammaanteen aan Ilaahay ka cabsano, oo yaan la caayin haddii walba aan warkii la qaadeen culammada, yaan loo aflagaaday. Naag walba intay is soo dhigta meelay leedahay, haye shiiqii waxa u yiri, nin walba meel intay soo dhig, shiiqii waxa u yiri. War shiiq waa idinka karaamo badan, waa idinka sharaf badan yahay. 2 jir asagoo ah diinta kitaabka u qaato weli wataa, sharaftii ou hagoogto hagoogan yahay, sinji iyo farac wuxuu u leeyahay dhal culamo. Ma fahamteen? Ayaa layga aflagaadeen. Sheekh Cabdiraxmaan xafido ku xafido, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Umal iyo sheekhayaasha xafido adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ha xafido Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan idiin sheegaa, Sheekh Cabdiraxmaan intii cayday wuu nool yahay, ma uusa dhiman weli. Haddar iska kay cafiya dheh. Ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa shalay warkiinan dhegaysaay. Hamoodinina inaan idinka maqnaay. Saaka waa adkaysa waayo markaan arkay youtubera usoo jawaaba. Horta wiilkii soo dhiga waa mahadsan yahay, aniguna waa sii sheergaray. Ma fahanteen? Culummada inaad caydin waa ceeb. Culummada ha caayinina. Sheekh Cabdiraxmaan ceeb Allah ka dheereeyey, mana leh ceeb. Anaa hadda idiin sheegaa, heblaayo anaa saas iyo hebelaa saasa ma dhihin, laakiin wixii xaqa hadduu ka run sheegay aayad uleh ma haddaad beenin karto. Haddii kale macacda guriga hooyada la jiifo iyo cayda aad wado oo maanta qiyaamo Ilaahay ha la hortagin. Dadka aad caayaydiin ha la horteginina. Sheikha ha naga caayinina, sharaftiisana ha ku dheelinina. Culummada Ilaahina yaan la aflagaadayn, culummada yaan la aflagaadayn, please. Waa iga dardaaran aniga. Culummada yaan la aflagaadayn oo Ilaahay uu noogu caroon. Awal anaan waxba haysano 100 jeer Ilaahay mar kasta Ilaahay noo caroodaa. Allah naga, Allah hanoo dambi dhaafto oo naxariistiisa Allahan ku hoos jirnaa. Waxa aan samaynayno 24-ka saaciyo malaaiguhuna nacaladaan. Waryaada, aan Ilaahay ka cabsano. Soomaalina Maxmed, war Soomaaliya meel kastood joogtiin, muslimka meel kastood joogtiin, Soomaaliyay dal iyo dibad waxa intaad joogtiinba, Allah subxaanka yow noo caroona. Culummada yanan caayin oo dadka soo saaraya culummada oo nuuc kale u taalla maanta qiyaamay sugay. Dadka farshaxanleyda iyo dadka sawira waxyaabaha sasawiray culummadiiyo oo qoortoodii la dul saara, naag cilaan loo maraayo iyo naag sharmuuta iyo naag caddaan oo gaalaa la dul saara. Ilaahay waa idin ogyahay, waana waaxidulqahaar. Qof walbana waa fiiraa quluubaheeda. Allahna na daara calaaya ee ama khayr aan ku hadalnaa maan iska aamusno. Wallaahi oo billahi tallah, haddaadan qaadan qalbigaaga Ilaaha ku jira, culummada ha caayin. Haddii aad qaadayna waa mahadsantaa dheh.
Mar kasta xee kaa dhibahayo waa yeelay intaas adiga dambina kuguma raacin. Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu kugu naxariisto oo Ilaahay kuugu gargaaro naxariistaas aad dadka aad hadalka naxariista aad culummada ku tiri. Sheikh wuxuu yiri, sheikh sheekaaba laga dhigto sheikha warkiisa. Maalin kale aan iska warsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaam. Hala share gareeyo, share hala dhaho, share hala dhaho, sheekadan hala wado, shareta ku waala. Waana mahadsantihiin inta icaayada iyo inta i ammaantay iyo inta i taageersanba, dhammaantiin